Sawir waxaa qaadi kartaa oo cunugaaga dhaawaca ka qaadi kartaa markaad ogtahay maxkamaddu inay wax kuu qabanayso. Laakiin markaa ogtahay maxkamaddu inaysan waxba kuu qabanayn, sawir aa qaada waxba ma soo kordhinayo. Abaayo waxaa jirtay tiri sawir ma ka qaadi cunuga? Abaayo maya, sawirka ma qaadin, sababo jiro awgoodaan sawir uga qaadin. Haddaan sawir ka qaado iska day, haddii asoo dhiigu ka da'ay aan sawir ka qaado, cid wax ii qabanaysa ma jirto. Maxkamaddu waxba kaagama qabanayso. Markaa ogtahay maxkamadda inay wax kuu qabanayso oo xaquuq hooyanimo aad leedahay ama ilmahan uu xaquuq leeyahay baa wax laguu qaban karaa. Laakiin ilmahaagoo dhiig ka da'ayo, Cabdixaafid oo gacan dhiig ka da'ayaan maxkamadda geeyey. Markaasuu ninka wuxuu igu yidhi, waxaan kuu sheegaa, ninkii ii ahaa maxkamadda joogo kiiskayga haaye, qaadigii maxkamadda ahaa, wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, haa, aniga ilmaan dhalay, ilmahayga waddadaasay socdaan, hadduu dhaawacmo oo aan dhaho maalin kasta muxuu u dhaawacmay, maxay wax u gaareen? Marka haddii aan ogahay in maxkamaddu wax ii qabanayso, sawirka intaan qaado oo aan geeyo aan dhihi lahaa cunugayga saanaa ku taalo. Laakiin waqti iga dhumo oo maxkamadda waqtiga iiga dhumaayo, kiiska aan qoraayo waqtiga iiga dhumaayo, maxkamadduna waxay igu soo jawaabaysaan ogahay. Marka saas la ajligeeda sawirka ma qaadin, sababta sawirka waxba ima soo kordhinaya. Laakiin waxaan leeyahay hooyo, waxay noqotaba Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo, gacantana Ilaahay kuu caafiyo. Cabdiraxmaan Yare, Ilaahayna niyadaada ha ii ilaaliyo. Dhammaantana isu soo wada ducayno. Anigana iisoo duceeyo. Culays baa jiro. Bishan Oktoobar waa bil bilaha kale iiga duwan, waa bil bilaha kale iiga duwan, runtii waa bil bilaha kale iiga duwan. Asbuucyada soo socdana waxaan sugayaa dhalashada wiilkayga biidni illaahi alkariim. Maalmo iga xigo, asbuuca dambe iga xigo, asbuuca ku xigo waa dhalashada wiilkayga. Sabtida hadda soo socoto, sabtida maanta ma aha, sabtideeda kale waxaa safar ah xaajiga. Isagana Ilaahay waxaan leeyahay safarka u fududay, safar salaama. Axaduu bixi doona koley, safar salaamaan leeyahay. Cunugan Isniintuu dhalasho leeyahay. Anaa joogo, anaa booska hooynimada buuxinaayo, anaa booska aabanimada buuxinaayo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isleeyihiin muxuu u baxaayaa, wuxuu u baxaayaa duruufo. Qofka bini-aadanka oo isagu Yurub yimi waxaa ka dambeeya hooyo, waxaa ka dambeeya walaal, waxaa ka dambeeya ehel dhowr iyo toban sanana aan arkin. Waa ku qasbanya. Qof kastoo ina ka mida wuu jecel yahay inuu waalidkiisa u tago kana soo ducaysto. Insha Allah waxaan leeyahay waalidka ducadooda Allah noo aqbalo labada dhinacba, awlaadana Ilaahay ii soo celiyo inta ay ka maqan yihiin oo anigoo kale ah oo dhibka ila dareemaysana Ilaahay u soo celiyo. Asbuucan waa asbuuci farxadda. Culaysii way jiraan, dhib way jirtaa, kurbo way jirtaa, murug way jirtaa. Waa idin sheegay markii aan qoslaayo fiishay waxbaa jiro, waxaa jiro aan rabo inaan sheego aanana sheegi karin, oo beri haddaan sheego qaarna aniga iga dhiganayaan sheeko, qaarna aniga commentiga igu soo caynayaan, qaarka kalena cadow Ilaahay noo dhexeeyo, ani iyaga cadowgaas Ilaaha noo dhexeeya, Ilaahay noo dhexeeyo u geynayaan. Marka waxaa ii fiican inaan qosol isku dhaafiyo. Ilaahu caadil curadadayda ii saal, Cabdixaafid waa curad, aabihiisu curad u yahay. Cabdishakuurna waa curad, aabihiisu curad u yahay. Cabdiraxmaanna waa yaraan. Saas darteeda marka waxaan u leeyahay Ilaah Caadil curadadeedii isaal. Marka biidnillahi alkariim isoo duceeye. Waxyaalo badan baa jiro, waxyaalo badan oo aan doonayn inaan ka hadlaa jiro, laakiin one day aan kasoo hadli doono. Inkastoo waxaas hadda aan masaajidka ka galay inaan qof usoo jawaabo, maxaa la ii yiri inaan dhaho, heblaaya ay tiri inaan dhaho, maxay ii tiri inaan dhaho, si guud inaan korka ka qaado ma ahane, aanan si gaar ahaaneed qofnaba ugu jawaabin. Sababto ishiyaa badatay, waxaa badatay hadal hayntii, way i tiri, way i baalkiis. Bini-aadanka haddii aad ku darsatidna ammaanka ma helaysid, haddii aad ka gaabsatid ood ugu dadaashid markii qofku kaasoo horbaxo asalaamu calaykum marka lagu dhaho wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, ama aduu assalaamu calaykum tiraahdi, aada ugu dadaashidna waad isla weyn tahay. YouTube baa kuu kala kacay, shaqaad haysataa oo dadka shaqadaad ugu faantaa iyo waxyaalo badan oo aan loo joogin. YouTube-ka lacag kama qaato oo xayeysiintiisa waa la ceshtay. Shaqada lacagteedana anigu ma cuno, dowladda Austria bay ku baxdaa, siday rabta ha ugu baxdo. Waxaa iga soo gaaraa waa wax yar. Marka qab iyo isla weyni ma ah banaanka haddii aan maro, qab iyo isla weyni ma ah. Qab ma qabo, bini aadan baanahay, daciif baanahay, qof kastaan u baahanahay, qof kastana wuu ii baahanya. Kii ii baahan welcome, kaa u baahanahayna waan u baahanahay, waddada loo marana waan aqaanaa. Qof qof bini aadan ka maarmaana ma jiro. Maanta haddii aan xanuusto, inta ugu horeysa ay soo booqanaysaa waa idinka. Haddii laydin dhaho Xafsa xanuunsan, qofka ugu horreeya soo booqanaya waa adiga. Saas maanta leh. Maanta haddii wax yar igu dhacaan, Ilaahay iima keen dhib ha iga haaya, qofka ugu horeeya oo ii imaanaya suu rabo ha iigu yimaadeen waa adiga. Maanta haddii wax yar adiga kugu dhacaan, qofka ugu horeeya oo kula ooynaya oo dhibaatadaada ka danqanayo oo kuu imaanayana waa aniga. Aamin marka qof bili-aadana oo qof bili-aadana ka maarmay ma jiro. Waa sida aniga aan aaminsanahay. Heer kasta taagnow, level kasta tag, wax walba samayso, taajirka adduunka noqo, madaxweyneha adduunka noqo, dad unbaad ku tiirsanta. Bili-aadankuna waa isku tiirsan yahay. Aad baan u jeclaa qosolkayga yar. Sisto adna waan idin salaamayaa. Balanteena waxa waaye subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo comment-yada quruxda badan. Wiilasheedana waxaan leeyahay Ilaahay idin xifdiyo. Guryaha aad joogtaana Ilaahay idinka dhigo gurigii Fircoon ee Muuse ku koray calayhi salaam. Awood idiinma haayo, awoodna ma lihi, laakiin walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahay baa awood iska leh. Ilaah awoodda sare iska leh baan waxaan idinka weydiinayaa inuu iikiin soo celiyo, nabada suukaayo keeno, sida aan jeclahay oo niyaddaydu ay tahayna aada noqotaan. Wax walbo aad jeceshihiina garabkiina aan ah, insha Allah biidnillahi alkariim, oo wanaagsan.
Wixii aan wanaagsanayn ima soo gelayaan aniga. Marka insha Allah wax walba wanaagsan, hooyo waa idinku garab taaganaa. Qalbigaa gubanaya, wuu gubanayaa, mana doonayo inaan soo bandhigo. Marka biidni illaahi alkariim soo duceeya. Galabta inay iga jajaban tahay qof kasta caqli leh waa dareemayaa oo aysan maalinkeyga ahayn, weliba iyadoo sabti ah. Maanta markaan shaqada kasoo baxay gurigeyga meeshan ka aadi lahaa, waxaan aaday gabaraan habarar oo ah gurigeeda. Aad baan ku salaamay habar macaan, kilibkeyga dug soo gaara. Waan kusoo nastay cabaar, xaggan kasoo qadeeyay, iyadaan wacay. Waqtigan kusoo dilaayay xagga, iyadana aad bay ii fahansanayd, way dareentaa markaas iyada ah. Lasoo baashaalay, haddaan imaaday cabaar casho iyo waxaan iska diyaarinayaa. Bacdayna xaajiga imaan doono isaga agtiisa baa wixii kaloo xanuuna lagu ilaawi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa inoo ballan ee berri oo Axad ah haddii aan soo geli karo, haddii kale maalinka Axadda ilaa iyo kowda waaba la iska jiifaa, caawa la dhafrooyaa. Haddii aan soo geli waayana waa inoo iyo subaxa Isniinta. Dabayl baad gadaasheeda aada uga dhacayso, daaha wado daaqadaa furano. Beriyaa waa inay leyrsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.